Bismillah, kusoo dhawow muuqaal ku saabsan 10-ka dowladood ee ugu yar caalamka. Waa 10 dowladood oo haddii aad maabka caalamka ka baarto ay adag tahay in aad aragto. Dowladda koowaad ahna dowladda ugu dhulka yar caalamka waa dowlad ku dhex taalla magaalada Rooma ee caasimadda dalka Talyaaniga. Dowladani dhammaanteed waxaa ku hareeraysan magaalada Rooma, iyada iyo magaalada Rooma waxaa u dhexeeya oo keliya derbi. Dowladdan mararka qaar waxaa lagu tilmaamaa magaalo. Waa dowladda Vatican. Waa dowlad dhulka ay ku fadhida uu ka yaryahay 1 kilomitr square, halka dadka ku nool aysan gaaraynin 1000 qof. Waxyaalaha la yaabka leh ee aad kala kulmayso dowladdan ayaa ah in aadan maqlaynin ilmo ooyaya ama qoslaya, xataa aadan ku dhex arkaynin ilmo yar oo u dhashay dowladda Vatican. Sababtuna waa in dadka ku nool halkan ay yihiin baadariyaal naftooda u diiday guurka. Dowladdani ma lahan ciidan, waxaana ka mas-uula ciidanka Talyaaniga. Dowladda labaad ahna dowladda ugu yar caalamka waa dowladda Monaco. Sidoo kale waa mid ka mid a dowladaha ugu qanisan caalamka. Badka ay ku fadhida Monaco ayaa gaaraya 2 kilomitr square, halka dadka ku nool ay dhan yihiin 33,000 oo qof, taas oo ka dhigaysa dowladda ugu cufnaanta badan caalamka. Dowladdan ayaa ku taalla koonfur bari Faransiiska. Waxaa keliya ay xuduud la leedahay waa dalka Faransiiska, kaas oo ka jira saddex dhinac, halka dhinaca afraad ay ka xigto badda Mediterraneanka. Dowladdan ma lahan ciidan ilaaliya xuduudaheeda, keliya waxa ay leedahay 500 oo boolis, kuwaas oo ilaaliya amniga. Dowladda saddexaad ee ugu yar caalamka waa dowladda Nauru, waxayna ku taallaa badda Basifiga, gaar ahaan meel u dhow magaalada Kiribati. Dowladdan dhulka ay ku fadhida waa 21 kilomitr square, halka dadkeedu leeyahay 10,670 qof, waana dowladda labaad ee ugu dadka yar caalamka. Keliya waxaa ka dadyar dowladda Vatican. Waxyaalaha la yaab kale ee ka dhacaya dowladdan ayaa ka mid ah in ay mar ahaan jirtay mid ka mid ah dowladaha ugu faqiirsan caalamka, kadibna ay noqotay mid ka mid ah dowladaha ugu qanisan caalamka, laakiin nasiib darro hadda ayay u laabatay faqiirnimadii. Dowladda afraad ee ugu yar caalamka waa dowladda Tuvalu. Tuvalu waa dowlad yar oo aad u qurux badan, jawigeeduna degan yahay, gaartayna heer lagu tilmaamo jannada dhulka. Dowladdan ayaa ka kooban sagaal jasiiradood oo ku yaala badda Basifiga, gaar ahaan waxa ay u dhexaysaa Australia iyo jasiiradaha Hawaii. Dowladdan ayaa looga baqaa inay biyaha badda liqaan, maxaa yeelay waxaa afarta dhinac ka xiga biyo oo dowladda dhan waa wada jasiirado. Bedka ay la egtahay Tuvalu waa 26 kilomitr square, halka dadka ku nool ay gaarayaan 12,500 oo qof. Dadka reer Tuvalu ayaa ku tiirsan beeraha. Waxyaalaha la yaab kale ee ka jira Tuvalu ayaa ah in ay leedahay dowladda dhan hal isbitaal iyo hal airport. Kaga sii darana, airportkeeda waxa uu shaqeeyaa isbuucii 2 maalmood, maalmaha kale waa meel banooniga lagu ciyaaro laguna qabto xafladaha. Dowladda shanaad ee ugu yar caalamka waa dowladda San Marino. San Marino waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a dowladaha ugu qadiimsan caalamka. San Marino waxa ay ku dhex taallaa dowladda Talyaaniga oo ma ahan dowlad keligeed meel ku taalla. Dowladdan ayuu badkeedu yahay 61 kilomitr square, halka dadkeeda uu gaarayo 30,000 oo qof. Dowladdan ma laha airport. Iyadoo sidaas tahay, sanad walba waxaa booqda in ka badan 2 bilyan oo qof. Dowladda lixaad ee ugu dhulka yar caalamka waa dowladda Liechtenstein, waana mid ka mid a dowladaha ugu qanisan caalamka. Badka ay ku fadhida ayaa gaaraya 160 kilomitr square, halka dadka ku nool ay gaarayaan 36,000 oo qof. Waxaa lagu naanaysaa jannada canshuurta, sababtoo ah dadka ku nool iyo shirkadaha ku yaala waxaa badan shirkadaha ku yaala. Waxaa ku yaala 74,000 oo shirkadood, dadkeeduna waxaan ku sheegnaa 36,000. Waa dowlad buuraley ah, taas oo ku taala Yurub, gaar ahaan inta udhexaysa galbeedka Austria iyo bariga Switzerland. Dowladdan ma lahan wax askar ah, xukunkeeduna waa boqortooyo. Dowladda Marshall waa dowladda toddobaad ee ugu dhulka yar caalamka. Dowladdan ayaa ku taala inta udhexaysa Australia iyo Hawaii. Dhaqaalaha Marshall ayaa ku tiirsan beeraha. Bedka Marshall waxaa lagu qiyaasaa inuu gaaray 181 kilomitr square. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 62,000 oo qof. Jasiiradda Marshall waxaa loogu magacdaray kabtankii Ingiriiska ahaa ee John Marshall. Dowladda Marshall waagii hore waxa ay ahayd meel uu Maraykanku ku tijaabiyey nukliyeerka, waxa uuna ku sameeyey 67 tijaabo intii u dhexaysay 1946-dii ilaa 1956-dii. Dowladda sideedaad ee ugu yar caalamka waa dowladda Saint Kitts Nevis. Dowladdan ayaa ka kooban laba jasiiradood oo ku yaala waqooyiga America, kuwaas oo kale ah Saint Kitts Island iyo Nevis Island. Dowladdan ayaa ah dowladda ugu yar qaaradda America dhul ahaan iyo dad ahaanba. Bedkeedu waa 261 kilomitr square, waxaana ku nool dad gaaraya 43,000 oo qof. Dadka ku nool dowladdan 90% waxa ay kasoo jeedaan qaaradda Afrika. Dowladda sagaalaad ee ugu yar caalamka waa jasiiradda Maldives. Waxay ku taallaa badda Basifiga ee qaaradda Aasiya. Bedka ay ku fadhida ayaa lagu qiyaasaa 298 kilomitr square, halka dadka ku nool ay gaarayaan 520,000 oo qof. Dowladda Maldives ayaa ka kooban 1190 jasiiradood. Dadkeedu keliya waxa ay ku nool yihiin 185 jasiiradood. Inta kale ee soo hartay waxaa loo isticmaalaa kalluumaysiga iyo dalxiiska. Dadka ku nool Maldives dhammaantood waa Muslimiin. Maldives waxaa lagu tiriyaa mid ka mid a meelaha ugu quruxda badan ee ku.
Ku yaala dhulka korkiisa, taas oo ay ugu wacan tahay xeebaheeda bacaadka ah, dhirteeda aysan ishu ka daalaynin iyo jawigeeda degan. Laakiin Maldives waxaa looga cabsi qabaa inay biyaha badda liqaan, taas oo keentay in dowladda Maldives ay samaysay jasiirado macmal ah. Malta waa dowladda 10aad ee ugu yar caalamka. Dowladda Malta waa dowlad ka kooban jasiirado, waxayna ku taallaa badda Mediterraneanka, gaar ahaan waqooyiga Libiya. Waxay ku taallaa qaaradda Afrika, laakiin waa jasiirad ka mid ah jasiiradaha Midowga Yurub. Dowladda Malta ayaa ka kooban saddex jasiiradood oo yaryar. Bedka Malta ayaa gaaraya 316 kilomitr square, waxaana ku nool dad gaaraya 412,000 oo qof. Waa tiro aad u badan marka loo eego bedka yar ay ku fadhido. Sidaa darteed waxaa lagu tiriyaa mid ka mida meelaha ugu cufnaanta badan caalamka. Malta waa goob dalxiis oo heerkeedu aad u sarreeyo, halkaas oo dalxiisayaashu u yimaadaan inay ku raaxaystaan muuqaalkeeda quruxda badan oo ay ka raadsadaan qorrax, xeebaheeda ciidda ah iyo buuraha. Waxayna leedahay waxyaabo qadiimi ah oo soo jiray in ka badan 2000 oo sano. Muuqaalkeena halkaas ayuu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq.